Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu fi axkaami alkhulc. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay khulciga iyo axkaamtiisa. Khulcigu asal ahaan waa bixinta shayga la bixiyo, waxaana laga soo amaanaysto oo laga isticaaraystay min khalci libaas, bixinta dharka la bixinayo. Labada isqaba mid waliba ka kale dhar buu yahay, sila uhi huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Marka haddii ay khulci ku heshiiyaan, waxay ka dhigan tahay mid waliba inuu dharkiisii bixiyey ayay ka dhigan tahay. Sharcanna khulciga waxaa looga jeedaa waa talaaqun biciwad, oo furni ninku gabadha uu furayo oo uu ku furayo wuxuu ku bedelanayo, oo yarjicu ilaa jihati zawj, ciwadkaasoo cidda qaadanaysa uu yahay zawjka, gabadhu ha bixiso ama weligeedu ha bixiyo ama qof ajanabi oo labadooda midnaba aan ahayn weligana aan ahayn ha bixiye. Qur-aankana waa lagu sheegay, magaca fidaa baana loo isticmaalay: fain khiftum an laa yuqiima xuduud allah falaa junaaxa calayhima fima iftadat bihi. Wuxu uhi yasixu wuu ansaxayaa alkhulcu miman zawj buu ka ansaxaya, yasixu ansaxayo alaaqu furniinkiisu ansaxayo. Wa yukrahu waa la karhaa alkhulcu ila fi xaaleyn. Marka khulcigu horta wuxuu ka ansaxayaa zawj, zawj mid aan ahayn alaaqiisu ma ansaxo. Zawjkuna waa inuu yahay zawj alaaqiisu ansaxayo, caaqila oo baaliqa waa inuu noqdo oo mukhtaar ah, mid qaangaada oo miyir qaba oo arrintaa isagu doortay oo aan lagu khasbin. Xukumkiisa markaa khaaskaa buu ka hadlo, wuxuu yihi wayukrahu alkhulcu ila fi xaalin, waa makruuh khulcigu laba xaaladood mooyaane. Axaduhumaa fii xaalayn, labadaa xaal midkood, an yakhaafaa waa inay ka baqaan labadoodu, aw yakhaafa axaduhuma midkood waa inuu ka baqo an laa yuqiima inaanay oogin, aw an laa yuqiima ama midkood inaanu oogin xuduud allah, faralladii Ilaahay uu saaray iyo xuquuqdii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibiyey, maadaamaa inta ay ku baaqi yihiin cala zawjiyati, isqabitaanka intay ku baaqi yihiin. Xaaladda markaa makruuh maaha, waayo waa xaaladda aayadda lagu sheegay: fain khiftum an laa yuqiima xuduud allahi falaa junaxa calayhima fima iftadat bih. Kuma dembaabayaan mar hadday ka baqaan xuduudda ilahay inay oogi waayaan waxay gabadhu isku furato ee alaaqa ay ku iibsato. Macnuhu waa sidaas. Walxaalu athaani, xaaladda labaad ee aanu makruuh ahayni, wa an yaxlifa waa inuu ku dhaarto bialaaqi athalaai, alaaqii saddexda ahaa, calaa tarki ficli shayin, shay samayntii ka tegistii, waa inuu alaaq saddexa ugu dhaarto, waa inuu ku xilo furo saddexda dalqadood inuu shaygaa samayntiisa iska daynayo. Shaygaasina waa inuu yahay shay unu laa budda lahu min, waxaanu ka maarmi karin, se wuxuu qofku cunayey, wuxuu cabayey iyo xaaje gudashada. Wuxuu ihi haddaan wax cuno xilahay saddex buu ku furan yihi, ama haddaan wax cabo, ama haddaan seexdo, ama haddaan kaajo ama saxaroodo. Waxaasina wuxuu ka maarmi kara maaha. Uma yaxtaaja, dabeetana uu u baahdo ilaa ficlihi, shaygii samayntiisa, waayo waa shay lagama maarmaan u ah. Muxuu markaa yeelaya haddii uu ku xilo furo saddexdii dalqadood inuu waxaa iska daynayo, wixiina uu yahay waxaanu ka maarmi karin? Ile wixii hadduu sameeyana gabadhii baa furmayso, alaaqiibuu ku xidhay, iskamana dayn karo. Markaa maxaa xala? Fa yukhaalicuhaa, wuu khulcinayaa gabadhii oo wuxuu kula heshiinayaa inay dalqadii ka iibsato. Uma yatazawajuhaa, deetana wuu guursanaya.
Khulciga dabadii xataa iyadoo ciddada ku jirta waa guursan karaa, ile ciddada isagaa leh. Uma yafcalu, dabeetana wuu sameynaya almaxluufu caleyhi wixii ka tegistiisa ama samayntiisaba uu ku dhaartay. Fa inahu arrinku wuxuu yahay laa yaqacu dhici maayo caleyhi ninka aalaaqu halaathu, saddexdii dalqadoodee xila furkaa ee uu ku xila furay hadduu waxaa sameeyo, kamaa sabaqa, sidii soo hormartay. Marka waa xal. Xiyalka oo dhamina wada muxaramaad sidaynu dhowr jeer sheegnay, oo xiyalka markaa maqaasida shareecada aan ka hor imanayni waa bannaayin. Marka waa nooc xeeladaysi wey, oo gabadhii uu ku xila furay saddex dalqadood hadduu waxaa sameeyo, wixiina uu yahay waxaanu ka maarmi karin, uu khulcinayaa, kadibna uu guursanayaa, kadibna wixii uu iska samaynayaa, dalaaqii saddexda ahaana ku dhici maayo. Sababtaan ugu dhacayna waa maxay? Lianna tacliiqa fii gayri hada nikaax, waayo tacliiqu nikaaxan dhexdiisa mid aan ahayn buu dhacay, falam yuahir fiih. Nikaax hore dhexdii buu dhacay, nikaaxan dambe dhexdiisa ma dhicin. Marka tacliiqa nikaax dhexdii dhacaa nikaax kale yacnaa saameyn iyo raad ku yeelan maayo. Waxaa iyaduna la mida hadduu xaaskiisa ku idhaahdo mar kasta oo aad bigayri idni, ogolaanshahayga la-aantii aad ku baxdo waad furantay. Muxuu mar kastoon ku arko waad furantay. Kulamaa ra'aytuki fa anti aaliqun. Waa arrin culus soo maaha? Kulamaaduna takraar bay faa'iideynaysaa. Xalku wuxuu noqonayaa dee in ay khulci sameeyaan ama alaaq iyo kala tag, kadibna uu gabadhii dib u guursado. Marka tacliiqa hore meesha uu ka baxayaa, guurka dambe saameyn iyo raad ku yeelan maayo. Xal kale ma leh, haddii kale dee markuu arka way furmaysaa ilaa ay dalqaduhu dhammaadaan. Khulciga markaa karaahadiisa waxay u deliishadeen xadiidka ayuma imra'atin sa'alat zawjaha alaaq min gayri ma ba'sin faxaraamun calayha rayxat ljana, asxaabu sunan alarbaca baa wariyey. Taxriim baana xadiidku daahirkiisu tusinaya. Gabadh kastoo ninkeeda furniin weydiisata iyadoo wax dhibi aanu jirin, jannadu xaaraan bay ka tahay. Dee gabadha mukhtalicada ahina ninkiibay furniin weydiisanaysaa, weliba waxbaabay ku bedelanaysaa furniinka. Waxaa kaloo rasuulku yihi almukhtalicaatu huna almunaafiqaat. Wain kaana zawju hadduu yahay ninku safiihan hadduu yahay, saxa wuu ansaxayaa, khulcu wuu ansaxaya, sida alaaqiisuba uu ansaxayo. Waayo isagu waxba dee ku khasaari maaye, xoola ayaabuu ku helayaaba khulciga. Alaaqii aan waxba ku helayn baaba ka ansaxaye, khulcigii wax ku helaya maxaad malaynaysa? Wayudfacu waa la dhiibayaa alciwadu, waxaa furniinka lagaga bedelanaya ilaa weliyihi baa loo dhiibaya, ka mas-uulka ka ah, yacni isaga loo dhiibi maayo. Haddii isaga markaa loo dhiibo iyadoo weligiisu aanu idmin, qofkii u dhiibay arrinta noocaasiya ku beri noqon maayo, waa inuu ka ceshado. Hadduu weliguse ka qaado oo gacantiisa ka saaro, waxba dhiba male, qofkii u dhiibay waa beri noqonaya. Walaa yasixu ansixi maayo khulcu safiihatin, gabadh safiihada oo maxjuuratun calayha ah, mid tasarufka maaliga laga xayiray ah, khulcigeedu ansixi maayo. Waayo dee khulciga mucaamala maaliya baa ku jirta, oo maal ama manfaco ninka inay siiso ama meherkeedii inay ka tanaasusho ama wax ka mida ayaa lagu heshiinaya. Dee mar hadday safiiha tahay, tasarufkii maalkana laga xayiray, wixii tasaruf maali uu soo gelaya oo dhami ka ansixi maayo. Sababtaan uga ansaxayn waa taas. Walaysa lilwaliyi uma banaana gabadhaa safiihadda ah ee xayiraadda la saaray weligeeda uma banaana an yukhaalica. Walaysa lilwaliyi uma banaana an yukhaalica imra'ata ifli dheh, ilmaha yar kawaalanna waa la mide, xaaskiisa inuu khulci kula heshiiyaa uma banaana. Ha oo ilmaha yar ayuu mas-uul ka yahay isagu, ama kawaalan buu mas-uul ka yahay, kulama heshiin karo kawaal ama ilmaha yar xaaskiisa khulci. Ha waayo.
Xaqii kan waalan ama ilma yar uu ku lahaa nikaaxa ayaa meesha ka baxaya, oo isqaatu xaqii min anikaax baa meesha ku jira. Waxay la mid tahay dayn uu cid ku leeyahay sida aanu uga dhaafi karin ayaa guurkiisii in meesha laga saarana cid aan ugula heshiin karin. Walaa an yakhlaca alwaliyu, weligii inuu khulciyaano uma banaano aifla, inanta yar, oo bimacnaa isagu uu kula heshiiyo zawjkeedii in maalkeedii markaa la bixiyo oo dabeetana ninku uu sidaa ku furo. Haddiise maalkiisa uu khulciga ku samaynayo maslaxadeedana ay tahay, markaa waa jaa-is. Walihaada wuxuu yihi bimaalihaa, maalkeedii inuu ku khulciyo. Wayasixu, waa ansaxaya, bimaalilwaliyi waa ku ansaxaya, inuu ninkii isagu xoolaha siiyo uu yidhaahdo xoolaha qaado oo fur, oo hadday maslaxadi weliba ugu jirto. Mid kale oon weliga ahaynna saasoo kale hadduu maalka bixinayo. Wayasixu, wuu ansaxaya, alkhulcu bilafdi alaaq buu ku ansaxaya, siiqadiisii buu ka hadlaya ereyga alaaq. Wa lafdi lkhulci buu ku ansaxayaa, yacnaa mushtaqaadka labadaa lafdi, aalaaq iyo alkhulc, mushtaqaadkooda ayuu ku ansaxaya. Waxyaabaha markaa alaaqa sariix ku ah ama kinaaye ku ah khulcigu wuu ku ansaxaya, waayo waa alaaq dee, waa furniin. Wuxuu furniin kale kaga duwan yahi waa ciwad, ninkiibaa furniinkaa wax lagaga bedelanaya. Milu qowlihi weeye uu idhaahdo anti aaliqu, waad furantay, calaa alfin, 1000 inaad isiisaabaad ku furantay, aw khaalactuki calaa alfin. Marka waa alaaq ciwadkiina markaa lagu dhex sheegay, waa mucaawada fiiha shawbu tacliiqin, oo haddii dee la siiyo kunkaana waa furmaysaa, haddii kalena maya. Tacliiq baa ku jira, furniinkeeda inay kunkaa bixiso ayaa lagu xidhay. Inta aanay weli iyadu aqbalinna waa ka noqon karaa, waan iska daayay buu odhan karaa. Waxaa la mida طalaqtuki calaa kada wasaraxtuki wabictuki nafsaki bikada. Fain qaala, hadday tidhaahdo markiiba qabiltu, waan aqbalay arinka, ama ishtaraytu nafsi, baanat, baa inay ka noqonaysaa, wax rajca kuma laha. Walazimaha alfu, kunkiina waa lagu yeelanaya. Marka macnaheedu khulcigu wuxuu u baahan yahay iijaab iyo qabuul, waxaana shardiga iijaabkiiyo qabuulka oo siiqadii isku ahi inay mutasilaani noqdaan. Cadam lfasli ayaa shardi u ah, hadal ajnabika inaan la dhex gelin ama wakti dheeri inaanu u dhaxayn. Saasoo kale dee inay iswaafaqaan waxyaabihii iijaabkiiyo qabuulka loo shardin jiray. Oo hadduu idhaahdo maala khaalactuki bialfin oo ay tidhaahdo qabiltu bikhamsi mia, ma ansaxaya de, waa inay iswaafaqsan yihiin. Wakadalika saasoo kale khulcigu wuu ansaxayaa oo bisiiqati tacliiq buu ku ansaxayaa. In qaala, hadduu yidhaahdo zawjku in acdaytanii, haddaad isiiso, alfan kun, fa anti aaliqu, waad furantay. Marka waa khulci mucallaqa weeye, oo fa acطathu ay siiso markiiba, oo in iyo idaa iyo low iyo waxa weeyaan adawaadka noocaasi yaana fawriya ayay tusinayaan, haddaad imikaba isiisa ayay ka dhigantay. Baanat minhu, baa inay ka noqonaysa, oo mar hadduu mucallaq yahay bixinta wixii lagu calliqay ay bixiso ayaa qabuul u ah. Waxba shardi maaha inay qowl ku aqbasho, lafdi inay ku aqbasho. Rujuucna jiri maayo mar hadduu mucallaq yahay, intaan la siin kama noqon karo. Waxyaabaa markaa dee tacliiqa ah lagama noqdo. Waa haddii mucallaqu uu yahay muhbat. Hadduu manfi yahay sida mataa lam tucطinii alfan fa anti aaliqun, kaas isagu lilfawr buu noqonaya. Wakadalika alxaalu, xaalku waa sidaas hadday iyadu alabto alaaq biciwad. Idaa qaalat, hadday tidhaahdo aliqnii ifur calaa alfin, 1000 igu fur, faqaala uu idhaa fawran markiiba anti aaliqun, aaliq baa tahay maala. Ama ay tidhaa in alaqtanii falaka kada, haddaad ifurtay intaasoo lacaga baan ku siinaya, deetana markiiba uu furo, Baanat baa inay ka noqonaysaa, walazimaha alalfu, kunkiina waa lagu yeelanayaa oo furniinkiisa ayaa qabuulkii noqonaya. Waayo waa mucaawado mashuuba, waa mucaawado iyo wax kala bedelasho, ama waa alaaq mashuub bimucaawada. Wamaa jaaza, haddaba maxaa khulcigu uu ku ansaxaa? Markay maxay bixiso ayaa la odhanayaa dalqadii way iibsatay. Wamaa jaaza, waxa ay bannaantay an yakuuna noqdo sadaaqan meher, wax kastoo meher noqon kara. Jaaza waxaa bannaan an yakuuna inuu noqdo ciwadan bedel, inuu noqdo mid furniinkii lagu bedelay in lagu iibsanayo fi lkhulci. Wamaa laa falaa wey, waxaan meher noqon karna aan noqon karinina ciwad lkhulci ma noqon karo. Marka waxaa meher noqon karaana dee horu inoo soo maray, oo kulu maa saxa kownuhu hamana saxa kownuhu sadaaqan. Wax kastoo ashyaada la kala iibsanayo wixii lagu kala iibsanayo thamanka ahaa noqon karaa, sadaaq iyo meherna wuu noqon karaa. Falow khaalaca buu yihi, hadduu gabadhii ku khulciyo oo uu ku furo bimajhuulin, waxaan la garanahayn, sida inuu dhaha khaalactuka calaa maalin ama ciwadin aw shayin, oo iyaduna ay aqbasho, aw gayri mutamawilin aw bigayri mutamawilin mutamawalin, ama waxaan xoola laga dhigan oo maqsuuda, kalkhamri weeye, sida khamrigii iyo meytadii, baanat bimahri lmithli, mahrulmithli bay baa-in kaga noqonaysaa, oo mahrulmithli waxaa iyada u ah ayay siinaysaa, kadibna baa-ina bay ka noqonaysaa. Waayo ida saara almahru lmusamaa faasidan rujica ilaa mahri lmithl. Haddii gabadha waxaan lagu meheriye uu yahay wax faasid oo meher aan noqon karin, sida khamri iyo doofaar iyo wax majhuula oo la garanahayn, mahrulmithli bay gabadhaasi yeelanaysaa. Haddii lagu meheriye ka waran bigayri maqsuud, waxaan maqsuud ahayn, kaa hore maal maaha laakiin waa maqsuud, sida dhiig oo kale iyo xasharaad iyo waxa, alaaqa horta uu dhacayaa, laakiin alaaq rajciya buu noqonaya lannu lam yatmac fii shay. Hadduu idhaa waxaa khaalactuki bixabati uruzin ama shaciirin, xabad qamadiya ama heeda ayaan kugu khulciyey, oo haddaad isiiso bimacnaa waan ku furay. Alaaqa horta wuu dhacaya ila wuu furay, laakiin waxay ka dhigantahay alaaq aan waxba kaga bedelan oo aanu bedel kula heshin inuu furay bay ka dhigantahay. Alaaqaasina rajci buu noqonaya oo rajcu ku yeelanaya, haddaanay dee dalqadii u dambeysay aanay ahayn. Wa huwa khulcigu bilafdi lkhulci, xaalo lafdi lkhulci uu ku xaasilay iyo manaa wixii laga ishtiqaaqay, iftidaaguna waa la mid isaguna, oo aayaddaaba lagu sheegay fiima iftadaytum bihi, alaaqun oo sariixun weeye, ila alaaqu sariix iyo kinaayo u qaybsamaya sooma, khulciguna saasoo kale sariix iyo kinaayo u qaybsama. Goormuu khulcigu alaaq sariixa noqonaya? Haddii lafdiga alkhulci wixii laga ishtiqaaqay uu ku xaasilo ayuu khulci sariixa alaaq sariixa noqonaya. Ama iftidaa, de waa labada qur-aanka lagu sheegay weeye. Culimadu way isku khilaafaan khulcigu ma alaaq iyo furniin baa mise waa faskhi. Akaru ahli cilmi waxay ku tageen inuu yahay tatliiqa baaina, dalqad baain gabadhu ay ku noqonayso. Waxaa ka mida hamaraadka iyo natiijada khilaafkaa, qolada le waa alaaq, waxay leeyihin dee tiradii alaaqu wuu ku naaqusaya. Oo tusaalehaan laba jeer buu furay, markii saddexaadna khulci bay ku heshiiyeen, alaaq biciwada, khalaas dalqadii way ka dhamaadeenoo markaana waa la tirinaya bay leeyihin. Waana sida jamaahiir culamaa ay ku tegeen, imaamu Malik iyo Shaafici iyo asaxi qowley asxaab ra'yi iyo saasay ku tegeen. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay, waana qowl axadu qowley Shaafici weeyi, wuxuu leeyahay waxaan loo yaqaano khulcigu alaaq mabahaba, waa faskhi. Mar hadduu faskhi yahay, ciddadii Khulcigu waxay noqonaysaa uun hal xayd bay noqonaysaa, tiradii dalqaduhuna kuma nuqsaamayaan. Marka masaaisha noocaasa qolooyin kale waa faski waxay daliishadeen, waxay dhaheen Ilaahay khulciga iyo alaaqa uu kala duway, oo aalaaqu marataani faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Kadibna wuxuu ihi fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allahi falaa junaxa calayhima fima ftadat bihi. Khulcigii alaaqa wuu ka saaray, alaaqii ka hadlay, kadib buu khulciga Ilaahay sheegay. Kadibna wuxu uhi fain alaqaha falaa taxilu lahu. Alaaq buu ka hadlay, khulcigii buu ka hadlay, haddana alaaq buu ka hadlay. Taas waxay tusinaysaa khulcigu inaanu alaaq ahayn. Laba dalqadood baa la sheegay, khulci baa la sheegay, dalqad baa la sheegay. Marka haddii khulciga la tiriyo laba dalqadood iyo khulciga waa saddex sooma, iyo tan laga dambaysiiye afar bay noqon lahayd. Saasay leeyihiin. Jumhuurtuna waxay deliishadeen aayaadkaa laftooda ayay deliishadeen. Waxaa ilahay markuu laba dalqadood sheegay, dakara alkhulca bayna alaaqeyn, laba dalaaq, alaaqii rajciga ah iyo kii baainka ah dhexdoodu ilahay khulciga ku sheegay. Taasina waxay tusinaysaa inuu yahay mulxaqun bihima, mid dalaaqa la axkaama oo la haleeshiinayo. Ta kale khulcigu waa lafdun oo laa yamlikuhu gayru zawj, nin cid aan ahayn bimacnaa ma laha, xaq uma laha, uma mulkiyo oo waxba kaga furmayaan. Dee marka waxaa waajiba inuu alaaqii noqdo, dee alaaqa ayaa sidaasa. Waay ta kale waxay dhahdeen hadduu faski yahay, dee faskiga qofku hadduu mucaamalo cid kala dhex martay fasakho, dee wixii markii hore wax lagaga bedeshay in loo celiyunbuu xaq u leeyahay, sida bayca oo kale. Laakiin khulcigu isagu uu ka duwan yahay oo meherkii in ka yar baa lagu heshiin karaa, in ka badanna waa lagu heshiin karaa bay yidhahdeen. Idinka laftiina waxaad qabtaan in lagu heshiin karo in ka badan. Waay waxaa kaloo ay yidhaahdeen xadiidka waxaa ku yimi gabadhii mukhtalicada ahayd inuu markii ay waafaqday in beertii waxa weeyaan loo celiyo, ninka beertiisii inay u celiso, inuu rasuulku ku yihi alliqhaa tatliiqa, alaaquu ku sheegay. Laakiin qolooyin kale waa faski, waxay leeyihiin riwaayaddaas waa daciif. Bukhaari laftiisuna saxiixiisa haddaad eegto isagoo riwaayaddaa wariyey wuxuu ishaaray riwaayadda dacfigeedu ishaaray, yani shuduudkeeda ayuu ishaaray, riwaaya shaada inay tahay. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay shakiga gala alaaqa asalkiisaba. Dunii ka shakiyo gabadhii maad furtay mise maad furin, ama tiradiisa gala oo ninkuu ka shakiyo mise dalqadood baad ku furtay, amaba se masaa'il kale oo taa raacayso alaaqu lmariid marad almowt, ninku hadduu xaaskiisii furo isagoo ku jira xanuunkii markii dambe ay caddaatay kuu dhimanayay inuu yahay ee uu ku dhintay, iyo axkaamta arrintaa ka ratibmaysa. Man shaka buu ihi ninka shakiya ka shakiya hal talaqa imra'atahu, xaaskiisii ma furay, dhinaca la rajaxmo ha la xoog bataa miyaanu la xoog badan, am laa mise ma furin, lam tatluq furmi mayso xaaskiisii. Ha ka shakiyo alaaq miyuu ka dhacay mise alaaq, ha ka shakiyo alaaqii mucallaq ahaa sifadii lagu calliqay ma dhacday mise may dhicin. Walwaracu buu yidhi marka sababtaanay u furmayn waa maxay? Dee asalku waa baqaau zawjiya, alaaquna waa ficil, walaslu fi lafcaali alcadamu weyi, inaanu ficilkaasi dhicin baa asala. Marka yaqiintii ahayd inaanu alaaq ku dhicin oo xaaskiisii ay tahay baa la istisxaabaya. Walyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintuna shaki kuma suusho, shakigu xukumka yaqiinta ma rafciyo, meesha kama saaro. Walwaracu buu yihi xalaal miiradku an yuraajica, waa inuu gabadhaas soo ceshado haddii dee rajca ay u taallo oo aanu dee dalqadi aanay ka dhammaan. Haddii kalena waa inuu nikaaxii tajdiidiyo, ama waa inuu alaaqa xaqiijiyaba.
Oo imikaba dee uu furo hadday dalqadii ka dhammaadeen, si ay ragga kale xalaal ugu noqoto bilaa shaki. Xalaal miradku waa sidaas. Wain shaka hadduu shakiyo hal alaqa ma furay alqatan hal dalqada aw akara mise ka badan, waqaca waxa dhacaya alaqalu. Ninkii waa hubaa xaaskiisa inuu furay, lakiin wuxuu ka shakiyey tirada dalqadaha, dalqadba ma laba ma saddexba, waqaca alaqalu, inta yar ayuunbaa dhacaysa oo inta yar xukumkeeda ayuunbaa la sugayaa, waayo inta yar baa la hubaa, inta zaa'idkaana waxaa asal u ah inaanay jirin. Halkan lafteeda dee waraci sidii masalada hore ayuunbuu xalaal miradka noqonaya. Xalaal miradkana waxaa u daliila dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, oo gabadhu ka shakisan yahay miyaad furto xaaskaagii maaha miyaa mise maad furin, dee shaki baa meesha ku jira. Xalaal miradka iyo waracuna waa in shakigaa meesha laga saaro. Ninku hadduu xaaskiisa furo isagoo maradulmowtkii ku jira, xanuunkii yanaa sida haalibkaa loo dhimanayay uu dhintayna, hadduu alaaqu yahay rajci oo furniin rajcad uga bannaantahay uu yahay, dee gabadha way dhexlaysaa, hadday iyadu ka hor dhimatana wuu dhexlaya. Taasina waa bilijmaac. Laakiin wuxuu khilaafku ku jiraa haddii saddexdii dalqadoodba uu ku furo isagoo maradulmowtka ku jira. Masaladaasuu ka hadlo, wuxu uhi waman alaqa qofka fura zawjatahu halaaan, saddex buu hal mar ku furay ama dalqadii u dambeysay buu furay, fii maradi mowti isagoo ku jira xanuunkii uu dhintay, lam tarihu lmuallaqatu, gabadhaa uu furay dhaxli mayso, hadday iyadu dhimatana isagu dhaxli maayo, waayo xidhiidhkii zawjiyada iyo isqabitaanku wuu go'ay. Waa sida muctamadkaa fi lmadhab. Qowl kalena wuxuu leeyahay maya, way dhaxlaysaa, lannu xaaladdaa isagoo ku jira inuu furaa waxayna dareensiinaysaa in ujeeddada uu furaya ay tahay dhaxalka inuu ka qadiyo. Nin xanuunkii u dhimanayaba ku jira muxuu gabadh ka furi? Yacnaa inuu u furayo un dhaxalkayay ka qeyb gelin ayaa meesha ka muuqata bay yidhahdeen. Marka yucaamalu binaqiidi qasdihi, ujeeddadiisa sida ka soo horjeedaa lagula mucaamaloonaya, oo waxa weeyaan man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Way ku dhexlaysaa baa la odhanaya fur amaha furino. Faslu fi rajca. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay soo celinta ninku gabadhii uu furay uu soo celiyo. Markaa rajcadu waxa weyaan waa almaratu aw alhay-atu lirajci, waa halka mar ee noqoshada ah ama qaab noqoshada ah ayaa rajca la idhahdaa. Sharcanna waa raddu lmar'ati ila nikaaxi bacda dalaaqin gayri baa'inin fi lciddati, waa gabadhii in lagu soo celiyo guurkii, soo celintaasoo dhacaysa furniin dabadii, iyadoo dalaaquna uu ahaa midaan baa'in ahayn oo dalqadii aanay dhammaan ama aan rajcaba ka bannaanayn. Hadduu furo isagoon la guri gelin, dee dalqado dhammaadee ma jiraan, haddana waa baa'in gabadhii. Inta ay ciddada ku jirtana soo celintaas waa inay dhacdo. Hadday ciddadu dhammaato soo celini ma jirayso. Qur-aankana in badan baa lagu sheegay wabucuulatuhuna xaqu biraddihina fii dalik, oo raggii dumarkii ay fureen inta ay ciddada ku jiraan inay soo ceshan karaan bay aayaddu tilmaantay. Cabdillaahi bnu Cumar markuu xaaskiisoo xayd la furayna nebigu Cumar wuxuu ku yihi murhu falyuraajicha. Markuu nebigu Xafso furayna ilaah baa malaku Jibriil usoo diro fariin usoo dhiibay oo wuxuu yihi raajic Xafsa fa inaha sawaamatun qawaama. Waana xadiid waxa weyaan saxiixa Abu Daawuud iyo ay wariyeen. Waana arrin dee culimadu ay ku ijmaaceen rajcadu wax jira inay tahay. Faida alaqa hadduu furo alxuru ninkii xorta ahaa alqatan dalqad aw alqatayni ama laba, Aw alaqa ama uu furo alcabdu qofkii addoonnima ku sugnay alqatan hal dalqad bacda dukhuul, xaalo furniinkaasi uu dhacay gurigal dabadii. Dukhuulka maxaa la mida? In badan bayna soo martay. Istidkhaalu maniyihi baa lamida, maniyihi lmuxtaram. Oo manida waxay u qaybiyaan fuqahadu muxtaram iyo hayr muxtaram, sida khamriga oo kale. Manidu goormay muxtaram tahay? Oo markay si xalaala kusoo baxdo, oo haddii ay markaa ku timi istimnaa mujarada muxtaram maaha, oo si xalaala bay kusoo baxday bay leeyihin, ama ay zine ku timi. Haddii ay ku timi markaa galmo xalaala ama ay dee xaaskiisuba ka soo saartayna, waa mani si xalaala uga timi oo mani muxtarama baa la dhahda. Marka manidaa muxtaramka ee aynu sifaynay haddii ay isku shubto, waxay la mid tahay inuu ninku u galmooday. Xagga maydhashada maaha, laakiin xagga axkaamta dukhuulka, waxyaabaha gurigalka iyo galmoodka gabadha ku xidhan, sida in gabadhaa ciddo lagu yeesho haddii la furo isagoon uba galmoon ayay istidkhaalu maniyi lmuxtaram samaysay. Waxa weeyaan waxay la mid tahay almadkhuul biha bay la mid tahay, marka cidda ayaa lagu yeelanaya. Masalada fuqahadu saasay u sheegi jireen. Waxaa laga yaabaa in dee dadka qaarkood is odhan jireen say ku suurtoobaysa, lakiin iminka iyadoo waaqiciba baa la arkayba istidkhaalu lmaniyi almuxtaram. Xaggee lagu arkay? Hindiya orada soo warayso. Markii Hindiya caruur loo doontay, istidkhaalu lmaniyi almuxtaram baa ka dhacday, sooma Cabdilcasiisow? Haddaad dictoore, istidkhaal lmaniyi almuxtaram baa ka dhacday halkaas markii halkaa ubad loo doontay. Waaya, weliba mar qura aan ahayne, ninku intuu soo shubaabuu iskaga imanayaa, markaasaa haddii tii hore ay ka xumaato mid kale lagu shubaya haddana gabadhii. Marka nin baa gabadhii isagoo laba guri gelin ayaa waxaa dhacday in caruur ay u doonteen Hindiya, waa tusaale. Dabeetana manidiisii muxtaramka ahayd baa lagu shubay. Gabadhaasi waa fii xukmi lmawtuuca, fii xukmi lmadkuul biha, qadiyadda ciddada marka laga hadlayo, tii lala guri galay oo kale weeyaan. Waaya, bilaa ciwad inuu ku furo isagoon waxba kaga bedelan furniinka, falahu waxa u banaan qabla an tanqadiya alcidda, intaana ciddadu dhammaan, an yuraajica, gabadha inuu soo ceshado ayaa bannaan. Marka maxaa shardi ah? In dalaaqi aanu ka dhammaana dalqad ama laba uu ku furay hadduu xor yahay, haddii kale uu addoon yahayna hal dalqada. Waxaa kaloo shardiya inuu dalaaqu dhacay bacda dukhuul, gurigal dabadi ama gurigal wax la xukuma, masaladii aynu ka hadlayne. Waxaa kaloo shardiya dalaaqaasi inuu bilaa ciwad ahaa, aan waxba lagaga bedelan. Haddii waxa weeyaan saddexdii dalqadoodba uu ku furo, rajca ma jirto weeye. Hadduu dalaaqu dhaco intaanu la guri gelina, rajca ma jirto, baa inay noqonaysa. Haddii dalaaq iyo furniinka ay wax kaga bedelatay isagana waa khulcigiioo khulciguna rajca ma leh, oo xoolahanba waxay u bixinaysay inay ninkan iska furfurto. Marka haddii la rajcu kugu leeyahay adoo xoolihii siiyey, markuu ku furo haddana markiiba uu kusoo ceshan karaa, dee taasi dhib bay ku tahay sooma? Mar hadday dalqadii iibsato rajca ma jirto, waa kala go-een. Waaye, wa sawaaun waxaa isku mida ay fii jawaasi rajca, rajcada banaanideeda, radiyat inay raalli gabadhu ku noqoto soo celinta am la, iyo inaan raalli ku noqon. Waa masale muhima, dadkuna in badan bay isweydiiyaan. Dumarka qaar baa su-aal kusoo weydiinaya, waxay odhanayaan ninkiibaa i furay, markaa anoon ogeyn buu yihi waan kusoo ceshaday, isagoon iiba sheeginba. Mar dambe unbuu yihi soo beri hore kusoo ceshaday, amaba se anoon ogolayn buu isoo ceshaday. Taasi miyay ansaxaysa? Qadiyadda alaaqa, furniinka iyo rajcada soo celinta gabadhii la furay, labaduba waa xaqun lizawj, xaq uu ninku leeyahay wey. Gabadhu waxba kuma laha, oo inay furniinka og tahay inay raalli ku tahay shardi maaha. Waxa aanay shardi ahayn in raalli lagu yahay in la ogaadaana shardi maaha. Iyaduna iyadoon ogeyn buu furi karaa, iyadoo ogoon raalli ku ahayn hadduu furo furniinka u dhacaya. Rajcaduna waa saas oo kale.
Soo celinta isagaa xaq looga dhigay oo bucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalik, raggooda xaqule intay ciddada ku jiraan inay soo ceshadaan. Marka inay raalli ku tahay shardi maaha, inay og tahayna shardi maaha.
Iyadoon ogeyn hadduu furo soo ceshanaya.
Ha De wuu soo ceshan karaa, ha, iyadoon ogeyn intuu furo ayuu iyadoon ogeynna soo celin karaa Oon u sheegin.
Oonu u sheegin.
Inay og tahayna shardi maaha, inay raalli ku tahayna shardi maaha. Waa xaq uu isagu iska leeyahy. Marka waxay ku odhan anigu ma ogoli, de weligaaba ha ogolaanin, xaaskiisii oo diidan unbaa tahay mar hadduu rajco sameeyey. Ha. Waaba taynu ka hadlayna dee, inay og tahay shardi maaha, inay raalli ku tahayna shardi maaha. Ha, soo maaha, iyagoon ogeyn baa la furay, iyagoon ogeynna waa la soo celinaya. Waay, walahu ninka waxaa u bannaan an yualliqahaa inuu furo gabadhii, wasawaء radiyat am laa. Waxaa isku mid a in raalli ku noqoto soo celinta iyo inaanay raalli ku ahayn. Walahu waxa u bannaan an yualliqahaa gabadha ciddo tirsanaysa ee alaaqeeduna uu rajciga yahay inuu furaabaa u bannaan, oo iyadoo dalqadii hore ka ciddo tirsanaysa inuu mid labaadna haddana ku furo. Oo gabadha la furay ee ciddadii ku jirta weli alaaqeeduna alaaq rajca ka bannaan tahay uu yahay, shan arrimood bay kala mid tahay gabadha la qabo. Shanta waxaa ka mid ah luxuuqu alaaqi biha, oo furniinkii kalena wuu ku dhacaya. Hadduu dihaar ka sameeyana dihaarkaasi wuu ansaxaya, iilaagiina waa la mid isaguna, iyo licaankii waa yahay. Wakadalika waxa weeyaan dhaxalkii, intaaba waa fii xukmi zawja weyi. Wain maata hadduu dhinto axaduhumaa midkood, iyadoo gabadhu weli ciddadii ku jirto ayuu ninka dhintay ama iyadii baa dhimatay, warihahu laakharu, ka kale u dhaxlaya. Gabadhii buu furay, alaaq rajca ka bannaan tahay oo dalqade ama laba ayuu ku furay, weli ciddadiina may dhammaan, wuu dhintay, way dhaxlaysaa. Masalada waxay kala mid tahay xaaskiisa aanu furin, hadday iyadu dhimatana isaguna uu dhaxlaya, waayo Ilaahay baa ninkeedii ku magacaabay, wabucuulatuna xaqu biraddiina fi dalik. Laakiin hase yeeshee laa yaxilu lahu, xalaal uma aha waطuhaa inuu u galmoodaa mar hadduu furay ciddadii baa ku jirtee. Wala nadaru ilayha inuu eegaano uma banaana, xataa eegmadii bilaa shahwadda ahayd. Wala listimtaacu biha inuu markaa ku raaxaysto oo uu taataabto ama dhunkadaana uma banaana qabla almuraajacati, soo celinta waxa weeyaan horteed. Ila haddii kale waxay noqonaysaa alaaq inaanu axkaamtii waxba ka bedelin, sooma, oo xaaskiisuuna ay la mid tahay. Marka alaaqu axkaamtii isqabitaanka waxna meesha wuu ka saaraya, sida galmadii iyo istimtaaci iyo waxyaabaha noocaas iyo eegmadii iyo waxna meesha ka saari maayo, baaqi buu ahaanaya. Culimada qaarkood waxay qabaan hadduu u galmoodo gabadhii uu furay ee ciddo tirsanaysay oo galmadaana niya ay la socoto oo biniyati rajca ugu galmoodo, in soo celin ay noqonayso, yaanu afkaba ka odhan waan soo ceshadee. Xanaabilada iyabaa saa qaba. Wain kaana alaaqu hadduu furniinku yahay qabla dukhuuli biha, intaanu la guri gelin mid dhacay, aw kaana ama uu yahay bacdahu gurigal dabadii mid dhacay, laakiin hase yeeshee biciwadin uu yahay mid wax lagaga bedeshay, falaa rajcata lahu, wax rajcin ninka uma sugnaan. Walaa tasixu ansixi mayso alrajcatu ila bilafd, dhawaaq waxaanayn ku ansixi mayso cinda Shaaficiya oo sariixa ama waxa weeyaan kinaaye ah ku cad ama macna loo isticmaalo, macaanida loo isticmaalo kamida. Hadduu markaa kinaaye yahay de waa inay niya la socoto faqad, lafdigaasi xaalo uu kelidii yahay. Marka wuxuu ishaarayaa khilaaf de culimada qaarkood baa le maye ficil waa ku ansaxaya, sidii waxa weeyaan aynu sheegnay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa raajactuha, yacnaa waan soo ceshaday zawjatii haddii ay maqan tahay, Hadday joogto raajactuki, waan ku soo ceshaday, rajactuki, irtajactuki, iyo ereyada laga dhambashay o dhanna waa la mid. Aw radadtuhaa ay ilaya oo ilaa nikaaxi, aw amsaktuhaa buu odhanaya. Miyaa markhaati loo shardiyaa soo celinta gabadhii la furay? Masalada shaaficiyadu waxay qabaan markhaatigu inuu sunno un yahay ee aanu shardi ahayn. Wuxu uhi walaa yushtaratu, lama shardiyo alishhaadu, in markhaati rajcada loo sameeyo, leanna guur cusub maaha ee waa istidaama linikaax almushhadi calayhi fi libtidaa. Guurkii hore gabadhan uu ku guursaday ee markhaatiyaasha loo sameeyey oo lasii daa'imsiinayo o lasii wadayo un weeyaan. Walihaada rajcadu weli uma baahna. Mar haddaanay weli u baahnayn, min baabi alawlaa inaanay markhaati u baahan. Gabadhu inay raalli ku noqotona uma baahna, bal inay og tahay xataa uma baahna. Qowl kaluu Imaamu Shaafici leeyahy oo qadiimka iyo jadiidkaba ku jira oo odhanaya maya, markhaatigu waa shardi. Oo Ilahay baa yihi waashhiduu dawey cadlin minkum, laba markhaati u sameeya oo raggiina cuduusha waxa weeyaan ka mida. Jadiidka muctamadkaahina wuxuu leeyahay amarkaasi waa maxmuul cala alistixbaab, oo baycaba de waa tidhi markhaati u sameeya, in markhaati loo sameeyana waajib maahee, waa sunna uun. Waay waidaa rajaca, hadduu soo ceshado gabadhii, caadat ilayhi, way usoo noqonaysaa, bimaa shaygii bay ugu soo noqonaysaa baqiya lahu u hadhay oo min cadadi alaaqa. Masaladuna waa masale muhima, in badanna dhacda. Ninkii haddii gabadhii waxa weeyaan ay kala tagaan oo uu soo ceshado iyadoo ciddadii ku jirta, soo celintaasi meesha ka saari mayso dalqadii hore, sidooday baaqi u ahaanaya, intii ugu harhsanayd uba u harhsanaanaysa. Oo gabadhii buu laba dalqadood ku furay, iyadoo ciddadii ku jirta ayuu soo ceshaday, hal dalqadunbaa u hadhay. Masaladaasina wax khilaafa ma laha, waa mujmacun calayha. Masaa'il kale oo dee masaladan shabahda ayaa jirta. Masaaisha waxaa ka mid ah gabadhii uu furay mabuu soo ceshan, markay ciddadii dhammaatay ee baa-ina ay ka noqotay baynuuna suqra ayuu dib u guursaday. Ma dalqadii horey ugu soo noqonaysaa mise nikaaxan cusub dalqadihiisuna way la bilaabmayaan? Dalqadii horey ugu soo noqonaysaa haddaanu nin kale guursan hortii, iyadu khilaafba ma leh. Wuxuu xoogay khilaaf ku jiraa hadduu gabadhii furo oo ciddadii dhammaato oo nin kale uu guursado oo ninkii kale uu ka dhinto ama uu furaba oo kadibkii uu guursado, guurkaa guurkiisii ka dambeeyey dalqadihiisii hore ma duminaya mise dumin maaye, isagu marlabaadka uu guursaday dalqadii horunbay ugu soo noqonaysaa? Waxay culimadu u badan yihiin saxaabadana waxaan isaga ahayn aan laga soo naqilin dalqadii hore ugu soo noqonaysa. Waxa iyadu ka duwan haddii saddexdii dalqadoodba gabadha uu ku furo, saddexdii dalqadoodba ay ka dhammaadaan oo nin kale waxa weeyaan uu guursado oo uu ka dhinto ama ay kala tagaan oo kii hore uu dib u guursado, marka guurkaa hore iyo dalqadihiisiiba way isla dumeen. Markaa dalqado cusub, saddexdii dalqadood oo baroyo cusub ayay ugu soo noqonaysaa markaas. Ama idaa alaqa, hadduu furo miya alxuru ninka xortii alaaan, saddex dalqadood ku furo, aw ilcabdi ama addoonkii alqatayn, faina mualaqatahu, gabadhii uu furay, xarumat caleyh, xaaraam bay ka noqonaysaa, inuu guursadaa uma banaana, xataa tankaxa, ilaa ay guursanayso, zawjan hayrahu, nimaan isaga ahayn, nikaaxan saxiixan, weliba nikaax sax ay ku guursanayso. Waa Ilahay baa subxana wa tacaala yihi markuu saddex ku furo, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawja hayrahu. Xalaal uma aha ilaa nin kaloon isaga ahayn ay guursato. Guurka shareecadu sheegtayna de yansarif ila nikaaxi saxiix, nikaax faasida waxba xalaal ugu noqon maayaan, iyo wad'u shubha iyo weliba nikaaxu maaha in loo meheriyo un nin kale, Waa in nin kale uu guursado oo weliba uu la guri galo. Oo xadiidu imraati Rifaaca ayaa markaa tusinaya qisadeedii, oo xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Macnaa ninkii horead doonaysaa ee Rifaaca inaad ku noqoto soo maaha, kuma noqon kartid ilaa ninkan ku guursaday uu kula guri galayo kuu galmoonayo. Saasuu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wayataaha ninkaa kale guursaday uu galmoonayo filfarji uga galmoonayo, hadduu duburiya meelaha wax ka dayo xaaraantaa uu sameeyo, waxa weeya ninkii hore xalaal ugu noqon mayso, waayo ixsaan kuma xaasilo. Wa adnaahu, galmada ay ninka dambe wuxuu ugu xalaaloobayaan inta u yari waa taqyiib alxashafa, waa xashafada markaa inuu ku maqnaysiiyo uu ku dhammeeyo, bishardi intishaari dakari, weliba waxaa shardi ah in alaabtiisu ay kacsan tahay, oo wixii oo iska mara ah waxba tari mayso, xukun waxaas yeelan maayo. Waayo nebigu wuxu uhi xataa taduuqii cusaylatahu, intishaar hadduu jira ayuunbuu dhadhanna jiraa, haddii kale dee dhadhan ma jira bay noqonaysaa. Wallahu aclam, sala allah cala nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.